La dagaalamaynaa, sharaftiina la dagaalamaynaa. Dad aan shalayto cod xisbigan u codeynin oon lacag kusoo bixinin buu ayuu maamuusayaa maanta dadkii ugu liitay.
Degan. Degan, degan, soo dhowow dimaashi.
Ayuu waxayna siinay nimadeena Maantana Yaa soo dhawo.
Waan dhowahay. Waan dhowahay.
Maanta
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Waxaanuu ka baqayo oo cudur ka baqayo oo magaranaysa aninka inamadeena dadafeenaya ee la dagaalamaya. Anagu Ciro, anigu aniga aqoon badan dhammaantiin halka waxa reer Somaliland ku jirto oo dhan, all of you, all of you. 1992 baan Ciras baranay, Finland baan isku baranay. Maalintii doorasho la qabanayay Garxajiska dhexdeed lagu qabanayay, la kala saarayay musharaxiinta Garxajisa ee Ceergaabo lagu sameynayay ood halka la kala reebayay xisaabta Udub iyo magaranaysa iyo Wadan iyo UCID. Waxaan ku yidhi anigu odayaashii waar ka joogay, waa ninka mataqaanaa, ninka jooga. Dhammaantood way isqoomamayeen maanta hadalkayga. Haddaan maqlayn Siciid Haybe, ninka maan dooran lahayn. Marka waxa weeyaan wixii aan shalay tag iga degnay ayaa maanta odayaashii oo dhan qoomameynayaan, ay leeyihiin Cirre waa daneyste. Haddaba dantiisu ma shaqaynayso. Anaa sheegin, anaguna shayaatiin baan nahay, ibliis baan nahay, wax allay wax naga qaalis ma jirto. Balaayaan ku xidhannahay, qurumaan ku xidhannahay, dowladaan ku xidhannahay. Ma fahamtay? Waxaan ciyaarana ciyaaraa jiirka. Imika maanta aan iscasilay Libano, waa ta arkaysa 35 qof oo ayaa iska casilay xisbigii foodada bilaabtay.
Siciido, waa su-aal ku weydiiye. Waxaa la yidhi dowladdii waxaa soo weeraray Muuse Bixi, Xaashi, iyagoo wata Sacuudi, Turki, maxay ahayd, Masar, Jabuuti.
Nacam, way hadlayaan. Wama akhfaa huwa alacdam. Wax qarsoodiyaan oo qarska kalaan diyaarinaya ka daran odaygan in yaroo tiim yar oo qadaynaysa.
Inaanu mid ugu darno mooyaane waxaanu ka dhimaynaa ma jirto.
Ma jirto. Anigii Liibaan maalinta mucaaradada bilaabnay 2017-kii ilaa liyomina haada, odaygaas halkaas umuu noo qoslay isaga bidaartiisu. Ilaa goorma anaka magarasa Liibaan waxaan isku barnay doorashada, anu muraaqab baan ku ahaa 17-kii. Liibaanna dee dhalidu isku habeenayay ilaa liyom, ilaa maalinta, ilaa liyomina haada. Odaygu waa oday gabanaya, ma goortu xiniye yeeshaanu garan maayo. Cirow, xiniye waxaad ku yeelatay waxa weeye Liibaan ayaa intaas dhan kuu soo tacbayay. Waa raggii qayrkayga la mid ah, waa aniga, waa tiim badanba. Maanta inta tiraahid qol baan isku soo xidhayaayo afarun baan arkaya dhukulanoo xishoonaynin, dee waxaa tahay dad liita. Waxa weeyaan tacabkeena bilaash u tegi mayno, dalkana waan kugu ololinaynaa, mucaaradana waan kugu xoojinaynaa. Bal halka aad tagtid adigii afartaada Muse Cabdale ayaa isweydiin doonaa. Haddi soo maaha waxaa wixii khiyaamo ku taga khiyaamo kusoo noqdaan, wixii beenaad ku tagta been.
Siciid, magacii Garxajis baa lasoo weeraray baa lagu yidhi.
Magacii Garxajis waan ka saarnay. Muse Cabdale Liibaan soomuu bixin T36, anigu waxaa bixiyey T35. Muse Cabdale.
Garxajisba maaha, ha, T35 weeye, waana ka saaray, anna waa taan ansixiyey, kumaba jiraan.
Kuma jiraan.
Marka cidiba naguma soo duulin.
Siciido, waxaa la yidhi magacii Garxajis baa lasoo weeraray.
Iyagu waa kuwii shalay toona nagu lahaa habar, waa kuwii shalay nagu lahaa Muse Cabdalla yar yar baanu nay.
Ceeb baa idin raacaysa waxaa la yidhi.
Waa kii odayaasha Muse Cabdalla intuu dhex fadhiis, Ciise Muuse dhex fadhiistay lahaa, anigu ma yihi Habar Yoonise, waxaan ahay Ciise Muuse. Waa kii lahaa dowladda daantaasaan la shuraakoobayaa. Ruuxa gala badweyne isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd sheeg. Mamaantuu Garxajis noqda ciidda halkaasuu tagaa. Maantuu nooga cabanaya dadku xaqliidka u geeyo, maantuu nooga cabanaya dadku lacagta u qaado, maantuu nooga cabanaya xirsigu ku wareejiyey iyo Habar Jecladu nagaga wareejiyey xisbiga yagii. Xisbiga yagii Habar Jecluu siiyey, cashuurta yadii Habar Awal buu siiyey, Habar Jecluu siiyey, haddana dib buu noogu soo cabanaya. Miyaad waalantay waar? Miyaad sakhraansantahay madaxweyne? Maxaa kaa siiya? Maxaa kaa siiya? Marna xaqliid baan sii wadaa, marna iga celiya.
3
Madaxweyne, isku hayn iyo kala hayn midun ha lagaa helo. Waa dawaqto, waxaad ka shaqaynaysaaba ma jirtee, hana dawaqinin. Shalay baad buurana saartay. Intuu 20 40 oday oo Ciise Muuse dhex fadhiistay buu yidhi haymoodinin nin Habar Yunis inaan ahay, Ciise Muuse aanan nahay, shuraakaynu wada gelaynaa. Markaasay yidhahdeen Muuse Cabdallana aan intay casuumeen Xiiray ayay yidhahdeen Muuse Cabdallah ku xasuumay. Suu Xiiray yidhi goormaa Garxajis ka baxdeen? Waar kuma jirtaan. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur 2000 oo wiil baa nagaga dhintay, laakiin halkan intii buurtii Gacan Libaax mooyane wax kaloo laydiin raacinayaa maba jirto. Markii horaana qaladeeno mabaydaan ahayn Muuse Cabdalla waa Habar Yoonis. Anna Habar Yoonis baan u hiilinayay. Dhiiggaa i dhaqaaqay, kacay kacay, soo mehey lahayn habartii halka ka hadlaysay. Dhiiggaa i kacay oo boqolku i tegey oo waan xanaaqay oo dhiikar baa igu dhuftay oo waan cimri degdegay oo ciidagal oo dhan baan soo kiciyey oo xisbigii u cid baan cunay. Dee Habar Yoonis baan idin moodayey. Saakase dee waanu idin naqaanaa inaydaan Habar Yoonis ahayne, yaa idin hiilinaya? Maba tiidin Habar Yoonise. Ila anagu godobta Habar Yoonis baanu u gallay, kir baanu idin leenahay.
Halkaa waaye fariin baan iska rogayaa.
Dameerihiin iyo dhuxushiinii wata.
Waay, halkaa fariin baan iska rogaya. Waryaalahen, ninkii Habar Yoonis Nimankii Garxajisa fariinta ay soo farayow.
Habar Yoonis yihiin, maxay carruurta Isxaaq uga tegayaan ay guryaha ugu qoranayaan?
Walaalayaal.
Hadday Habar Yoonis yihiin, maxay Xasan Ogaal u siinayaan?
Horta fariinta aan iska ridayso aa kale waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, fariintii waan gaadhsiiyey Liibaan. Liibaan waxaan ku yidhi qaranka difaac, Garxajis difaac, kursigii aad keentay difaac.
Ma nihin Muuse Cabdalle, shalay baanu khaldanaanu ku nidhi.
Aluukaay, kursigii aad keentay difaac. Odayga waa lasoo weeraray, magacii reerka waa lasoo weeraray, waa laisu soo bahaystay. Fariintii waan idinka gaadhsiiyey. Odaygii waa kaa, jawaabtiisi waa haysaan. Anigu Allahayow eed la-aan anigu anigaa fariintii qaaday waana gaadhsiiyey. Anigii idinku yidhi fariintaa waa idiin gaadhsiinaya. Fariintiina waan geeyey halkii aad ii dirteen, waan geeyey.
Degan baan weydiinaya Cali Siciid.
Marka ilmaada rayaal ninkii waa diiday, waa diiday.
Mujaahided Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma ninkii shalay toole aynu buurta u gallay ee yidhi bacadkaan idinka xaraynaya, xaqiinnii baa la qaatay, ee markuus kursiga sidaa u fulay xaafadiisii uruursaday, ayay saaka wax inoogu hadheenoo dadku madaxweyne uyo inooga cabanaya oynu godob kale u garna hablo loo furaa?
Maya, maya, jawaabtoo koobani waxa weeye godob dambe loo geli maayo, loomana dhowaanayo, waa laysku daawanaya. Waxaa meesha taalla dowladdani xurmo ma laha oo xishood ma laha oo xoolo ma laha oo wax alla iyo waxay ku wanaagsantahay ma jirto. Marka godob dambe loo galayaa ma jirto. Annagana dhib kalaaba noo sii dheero, xitaa dhaqaalaha iyaga iyo dahabkii hablaha lagu fariyayna laguma ixtiraaminoo annagaa fara maran ka taagane. Waxaanu leenahay waa keligii cunow, keligaa celceli, waa daawanaynaa. Aadna dhammaantiin waan idiin salaamaya.
Waa weli dharkii bay xidhan tahay, naftaa kaga baxday. Waa hablihii ugu dadaalka badnaa ee ila shaqaynayey ee guddiyada iyo adduunka iyo dadka isku soo rogaya. Waa hablihii Cali Siciid ee maalkooda iyo hantidooda iyo lacagtooda iyo dhididkooda iyo orodkooda intaba isku daray tacabkoodii. Yaa saaka Cabdiraxmaana wax idinka dhegaysanaya? Yaa Muuse Cabdallow saaka idinka dhegaysanaya oo qabyaalo dambe gelinaysaan? Yaa gelinaysaan? Habeenkaas sidaa u timaadeen, intii shuraakada haysatay baa dowladda la shuraakowdeen, lacagtii baa sheerkiina qaadateen. Intaad dal iyo dibad warqad qorteen ayaa tirahdeen dhig cusub baa loo baahan yahay, ood Habar Yoonis dibadda wada dhigteen, dal iyo dibad. Iska daa Ciidagaliya Isxaaq oo Hargeysa joogeen. Markaad dibadda wada dhigteen ayaa tirahdeen dhig cusub baana ku shubaynaa. Xisbigii Habar Yoonis waa daxal wareejisay, Ciidagalana koodii waa daxal wareejisay, Xirsi baad ku wareejisoon meel loo soconoo tolkiina geed cidlaa fadhiya. Markaad kaana naga wareejisay ayaad haddana waxqabad la'aan noogu dartay, markaasaad haddana godob noogu dartay oo Isaaq oo dhan ina soo eegay, markaasaad haddana magaxumo noogu dartay, markaasaad haddana xoolaha iyagii qaadatay. Dhul waxaan masalaha kulahaa adaan kuu iibiye, saaka waxaad iga doonaysaa waa maxay? War ma dhiiggayga, ma garhka yaree caddaadiyo bidaartaad iga doonaysaa inaan reero kaliyo godob kale ku galoon dadka dhakada uga baxno? Cabdo, waxba nooguma kaa hadhin. Muse Cabdallana waxaan idin leeyahay martilaaqow caadi noo dhegaysiya xariir dhakabuuro. Carruurtiina guryo khaasaa ku qortaan, carruurtaa oo qortaan unbaa saaka godob gelaysaa. Ha caytamaan Muse Cabdalla, ha naga horreeyaan. Ay damboo lagu shaqaysto oo Ciidagalaya Isxaaq iyo Habar Yoonis lama hayo. Ha caytamaan Muse Cabdallah, saaka la rabaa inay caytamaan oo ay safka hore galaan. Way cunaan, iyagaa dhergay oo mashaariicda qaatay oo ciyaalka Isxaaq ka taga oo kuwa Ciidagale ka taga oo boosaska reer Sugulla soo daydayda oo kuwa Cali Siciide Shukri Baandare soo daydayda oo kuwa Ciidagale Toorna soo daydayda oo kuwii Dabagale soo eriyey. Ha caytamaan. Soo fadhiista Muuse Cabdallow, qowlalada ka xumbeeya sidayadii. Dowladdiina difaacda, difaacda Muuse Cabdallow, dowladdiina keligeed cuntooy, keligaa celceli, cid kuu baxaysaa ma jirto, keligaa celceli. Iyo afarta shaqaale ee kula shaqeeya ee qof walba anigaba midhba igaga jira reer Gabdoona. Waxaa shaqaalaha iyo ahluhunguriga meelaha ka kaxayso iyo sakhraamiinta, kolba nin quraarad cabay soo fadhiisi, caaro saddex quraaradood soo cabay soo fadhiisi. Waxaad tidhahdaa dowladayda kaalay difaac oo iga difaac dadkan madaxweynaha u ahay oo goosha iga difaac. Dhibanow, war waxba laguma hayo. Dhibanana tol buu leeyo, tolkiisa uu guryaha ku qoro mashaariicda siiye. Kabtan Faarax baad siisay, Maxamed Yaasiinka Ingiriiska ka tegay Faarax Maxamed baad siisay qandaraaska dekeda, labadaa nin baa maamulaa. Cabdishakuur waxaad ku wareejisay ciidankii immigrationka iyo dhaqaalihii qaranka. Saadii waad ku wareejisay. Ina Martilaaq mashruuc baad siisay, Xariidha Kabuur mashruuc baad siisay, cayladaadii mashruuc baad siisay. Ciyaalkii Isxaaq inanka yaray Muse Cabdalle ii wada shaqaynayeen inay dallada ii wada ahaayeen ayaad sagaal Muse Cabdalla intaad ka saartay hal dallada ayaanad ina yaroo Isxaaq iyo Ciidagalaa ku darin oo ceelka Hargeysa iga shaqaynayay. Saaka yaa doonaysa? Maxaad doonaysaa ilma Isxaaq oo caytama inaan dibadda kugu soo saaro? Ma waxaad rabtaa inaan Habar Yoonis oo dambe oo la furo inaan dibadda kugu soo saaro adoon ceel ka qodin? Shukri Baandara kay keentaa laga caba Xaaji Saalax Muuse kuu Oodweyne laga cabaa. Reer Gabdoon waxay ka cabaan wuxuu Liibaan mashruuc samaynayey dhaamkii Muuse Biixi. Saad haddana lan leedahay caytama. Waar maxaana ku caytanaa? Macashada Cali Abakor iyo Cigaal Abakor iyo Muuse Cabdallaanu qadadooda iyo mashaariicdooda reer Godob uga gallaa. Waar mar baa tol laydin mooday, oo mar baa laydin mooday dad hagaagsan, oo mar baa laydin mooday dad wax la geyn karo. War dhaqanka Habar Yunisna ma idaan yeelan. Ana Ciidagalana wuxuu godobta u gelayay tolnimuu raadinayay iyo walaaltinimo. Anagana waxa dhiigga nagu karinayaynu godobta u gallay tolnimo iyo ehelnimaanu daydayne. Muuse Cabdalla waa idinku keli, maba tiidin. Idinkaa sheegay, idinkaa sheegay oo yidhi cidna uma baahnin. Idinkaa yidhi Habar walbaa noo codaynaysa. Maantana miyaa nooga ashkatoonaysaa? Idinkaa lacag qaaday oo yidhi meeshu Garxajis maaha, waa dowlad. Ninka Habar Yoonis markuu idinla hadlay, inanta Habar Yoonis waxaa ku tidhaahdaan waa dowlad, madaxweyne Garxajis maaha. Miyaan soo difaacay? Waan soo dhintay, waan soo dagaalamay, mujaahid baan ahaa. Inanta dibadda ka qaylisa komankaa ku yaacdaan, markaasaad tidhaahdaan waa dowlad. Saaka waa dowladdii baanu idin leenahay, waa dowladdii ayaanu idin leenahay. Waa idinkii lahaa waa dowladii. Ninka Habar Yoonis wax soo qora saasaan u daawadaa, way ku yaacaan markuu cawdo. Mujaahidiintii buurtu markay cabato waxay ku idhaahdaan maxaa haydeen? Waa ka dhuntaan. 3000 oo wiiloo buurtaa uu saaray ayaa laga dhuntay. Cabdilaahi Colijoog oo qurataa laga kaxaystay.
Ah, wallahi أنا
Afarta kalena darajuu siiyo. Habar Yoonis oo dhani way ogtay. Inankii yaraa Cali Siciide gurigiisa la joogayna darajadii wuu ka reebay, uu ka reebay. Kii Saxaaqna uu ka reebay. Muuse Cabdallana darajadiisa shaqaalihii gurigiisa ilaalinayay buurtii Gacan Libaaxna waxa laga kaxaystay Muuse Cabdalla oo quraataa. Saa la yidhi araggooda iga qariya. Waar waa taad araggii Habar Yunis iyo kii Ciidagaliya kii Saxaaqba iska qarisaye. Saaka sakhraan unbaad soo helaysaa, nin quraarad cabba unbaad soo helaysaa. Markuu tal noqdo deetana u sheeg, waxaad tidhahdaa Habara jeclo, Habara wal reer ku ballami. Qof sakhraan unbaad saaka soo helaysaa. Dadka intii miirka qabtay shalay bay cadhaysnaayeen. Saakase nin sakhraansan unbaa la soo helayaa, ama Ciidagala ha noqdo ama Isax ama Habar Yunis.
Liibaana waxaa la yidhi qaranka Muuse Cabdalle cadhadiisa uga tegina, qaranka difaaca.
Quraarada ugu filow. Dee sawkii shalay toole dadkii waar shalay toole ina Haybe miyaana ninka madaxtooyada laga soo celin Cabdi Haybe oon CID da looga yeedhin? Saxaaqa lagu yeedhayaa waa kee oo fureen. Miyaanan uga beryayn gaadha dhakhtarin la geeyey Hindiya? Miyaanu qoryo qaadan oo guriga Khadar tegin oonan odhan guriga Khadar qabo? Miyaan madaxtooyada lagu toogan gaadhin oonu siganin? Aniga miyaanan ahayn ninkii xanjadii la mustay la tuuray Muse Cabdalla siday lahaayeen? Macaankii baanu ka dhammaysanay. Waar macaan naguma hadhina, waana tuujiseen, xanjaanuna waana tuurteen. Muse Cabdalla macaan hadday dayna macaan jecel idinkaa haysta quraanjooy. Madaxweynuhuna waa madaxweyne qaran. Afkaa nagu tidhahdeen baanu idinku leenay, waa madaxweyne qaran baa nagu tidhahdeen Muuse Cabdallow. Garxajis iyo waxaa waa laga tegey. Saakase maan yaan Garxajis lagu soo noqonin, yaan Habar Yoonis la daydayin. Waa intaa nahayaddu.
Kuma jirno, bacd Allah kuma jirno. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waay, bal intaasaan kaga bixi doonaa. Jawaabtii way hayaa mar maraynaya. Halkii aa ku ogeydeen ka doonaynu ku dhanaanaa markaa Liibaanow miyaha dadka halkii aa
Dee sawkii ka dhuntay iyagu miaanay odhanin wax laala wixii tacab soo galayna waa bedel. Eg, laba qodob baynu ku dagaalanay. Midna xisbigay ahayd oo Garxajis u badnaa, midna waxay ahayd buurtii. Waxaa la yidhi buurtii lama arki karo, xisbigiina dhiig cusub baa lagu shubaya, guddoomiyihina waa la bixiyey. Sawkiina bedelay, sawnagii dadka xun ahayn, sawtii la nacay Habar Yunis, sawtii Isxaaq la nacay, sawtii Ciidagala cidlada lagaga tegey. Muuse Cabdalla maxay rabaan iyo odaygoodii dhibana ahaa? Waar waa goosha qudhaatee dee kaga filaada. Inan Muuse Cabdallo TV soo fadhiisata miyaa weydeen? Hablihiinni waa xarayseen hadda ayaa saaqidiina. Ma marwadaydu Cali Siciidaa saaqidada idiin soo fadhiisanaysaa mise inanta reer Gabdoonaynu ilmaadeerkanay lama hayo inan saaqidadoo dambe.
Way arrintaas waa dhamaatay. Waay, halkaasaynu ku daynaynaa arrimihii kale waddanka iyo Liibaan maxaad ka war haysaa? Ninkiina Kaahin baa afin baa la saaray. Haddaa tahriibtay soo sheeg baa layidhi, odaygu waa tahriibay baa layidhi. Halkan kale ninkiina Xaashi laftigiisu dee qaybo kale haddana soo hadlay. Waxay yidhahdeen xiniyo waan la soo baxnay, xiniyo maadaama la soo baxnay qoladii reer wadani waxaanu leenahay iyo madaxweynaha iyo inta ku ag xeeranba xiniyaha wixii ka hor imanaya la kaalaya. Halkaa maxaad ka leedahay?
De maxaa dee madaxweynaha ayaa yidhi xiniyo la kaalaya.
Madaxweyne xiniyo waan la soo baxnay bay yidhahdeen, wixii ka hor imanaya la kaalay.
Dee isagaa la Weydiin isagaa xiniye dalbanaya dee isagaa la weydiin doonaa. Taasi madaxweynuhu bay u taallay, inagu maynaan odhan Muse Cabdalla.
Qoladii reerka ah
Muse Cabdalla wixii ka hor imanaya la baara, annagu ma hayneen ya.
Qoladii reerka ah diyaar bay dagaal u yihiin baba isleedayo wax marka horeba ugu dhawaaqo
Maantana Berberay tegeen, maantana Berberay tegeen. Laydhkii iyo wixii iyo mugdigii iyo magaalada Berberana waa qorshe la yidhi Ciise Muuse ha ka guuraan markay ku kululaato 150 iyo Hargeysa iyo Sheekh ha qabtaan, dibudejin baa reera lagu samaynaya. Waa qorshe dowladeed weeye. Xareedha Kabuur anaa fadhiyey goobta, Xareedha Kabuur iyo Cirra isla go'aansaday. Marka nolosha lagu cidhiiriyaya markay ku kululaato Ciise Muuse meesha inay ka yaacaan, dad cusub lagu beero. Cali Abokor iyo Cigaal Abokor baa lagu beeraya iyo Muuse Cabdalle. War laydh idiinma yaalle ama laydh doonta ama qorshaha dowladeed ee ka qayb noqda. Ciise Muuse waa xiijinine.
Waay, dagaalkii reerka diyaar bay u yihiin. Qoladii reer Wadani baa laakiin shalay diidayaya cid dagaalkii gasho. Aniga cid ahaa dee cid gashaa baa la diidayaya. Caawa oo dhan baafin baa lagu jiray baan u malaynaya. Camigistaa loo tago layidhi kaalayo dagaalka galtee. Dagaalka wejiga labaad.
Anna waa Kii shalay tole laba oday buu soo dirsaday aniga laftigayga. Uu yidhi way kululaatay bahasha, maan moodayn, waa lagugu khaldamay Liibaanow. Maxaan deetna sameeyaa? Haa, maynan dhiigga isku kariyaa loo dowladaynayaa laangaab reer Samataro. Miyaan bilaabaa baan idhi, miyaan bilaabaa baan idhi. Oo Xasanogaal miyaa la soo waayin baan odayaashii ku idhi. Meesaa maaha dowladdeena heshiisyaano maxaan ku heshiis Waa laba oday bay soo direen shalay.
Waaba lagu yimiba.
Deetna waxaan idhi Xasanogaal la hadla, Xasanogaal la hadlaa, odayga Xasanogaal baa ku filaaye. Waar waa baroortu meel walba isqabsatay. Deetana waxaa la yidhi ninka istaaray waa kan, Quduska istaaray waa kan, adaa waxaan dadka afka ugu ridaya, adigaa luqluqyada baadhanaya, adaa daydeeya, adaa odayga cantaladiisa hore soo daydeynaya. Laba oday baa shalay iga dul barooranayay, laakiin de way soo qadayeen, garxadsinimo umay barooranayeen, way iska dhigayeen, laakiin waxay ahayn ahlu ceesh caan dhalaya. Marka qaar soo qadeeyey bay ahaayeen oo odayga cidda u dooda.
Marka waxaa lagu yidhi Odayga difaac haddaan difaaci karin ka aamu.
Waa intaasun.
Ana waa intii la soo kaa faran kusoo gaadhsiin lahaa, waa dhibaa waa idinka gaadhsiinaya. Ballantii waa anigaa furiyey, waan gaadhsiiyey Liibaan intii soo wakiilatay waa u sheegay. Yaa aniga laftigayga habatee muuqda moogtay boostadii waa qaabano.
Qajeelaanu Difaacnay. Wuxuu yidhi xaashaani libinka xistiyo xumihii waa yaab. War qajeelaanu dhulka ka soo qaadnonu 14 sano sidnay oo aanu wadnoonu bartaageynay oo aanu wadnay oo aanu bartaageynay. Halkay ku maqnaayeen Muuse Cabdalle? Subaxii godka yaruu nala dhacayay budharka hareeraa nagala marayeen Cali Abokor. Xaggay ku maqnaayeen kuwa saa kale? Liibaan halkaa intuu soo fadhiista in xaashidha ka daha uga baxo ammaan mooyaane. Isaaq saaka reer xumaan kelmad qalada oo gafa wuxuu yidhi ha ku waayin ruux goba erey aanu kaa gelin, ha ku waayin ruux goba erey aanu kaa qaban. Saaka erey gafa Cabdiraxmaan mooyaane cidaan u hayaa ma jirto oo wallaahi ah. Wuxuu yidhi ha ku waayin ruux goba erey aanu kaa qaban. War shalay baanu dadkii gobta ahaa ku weynay kelmadaad qalad ah, xaqna waanu u lahayn oo qabiilka yagaanu wuxu raadinaynay oo nimankaanu wada dhalanay Habar Yunis ayaanu isnidhi u hiili, hiilkiina dhibanuu igaga noqday. Markaan kursigii sidaa u geeyena wuxuu yidhi gooshii iga qabo oo dhibanaan ka ahay. Caawana wuxuu yidhi dadkan madaxweynaha u ahay iyo shacbigaygii i doortay ayaa badhna Habar Jeclayin, badhna Habar Weliyiina way suukay tegayaana iga qabta. Dee ka baxso gudubi gudubi qaba iyo goda weyn, dee ka yaaca Muuse Cabdallow, ka baxsada oo horta gudubi tago dhuxushiinni ku noqda. Maxaa Kursigaa la isku eriyadaaye dhuxushiinni iskaga noqda.
Waryaa, salaamu calaykum. Alla Liibaano, alla Liibaano, faryaa horta Ilaahay shaa kaa duuyo carabka ma kuu ducaynaya wallahi adoon maqlayna waa kuu duceeyaan la ilaahu inankaa inooga qabaysha kowdhi inaadan igama goodine. Laakiin inaadeer midkii waxaad ii sheegtaa Liibaanow, qolada Ciid Ismaaciil la soo ururiyey xaggee laga keena?
Ka soo urursaday in Abees iyo kan maaliyadda iyo waxaas waa tii la qaawiyey. Ee ajandihii shirka dowladda lagu taageeray ahayd, deetana dee Muusa lagu taageera, marka waa laga codeeyuun dee.
Ma aha. Ma lagu taageeray?
Forma majority.
Muusa lagu taageeray?
Muusa lagu taageera oo carruurtii oo dhan Muuse Muuse waa lagu kala yaacay. Halkaasi Way fashilantay.
Allah in yaroo keliya. Way maasha Allah, waa yaaba ina la kala furay baan mooday. Oo niyow daade qolada Suweera walma iyagaa damba ku shidan. Qolada bar jecla xukuumadda leh ee haysata de xusbiyada unbay is eryanayaan. War qolada iyadan ha la iska daayo, reerka Subeera wala la iska nabadgeliyo.
Ee kolba dhan lagaga imanayo, kolba dhibaato loo geysanayo, taa un iska daadhe. Dekadaha iyaga iyo maxaan ku rahdaa, kuwa qalalan iyo kuwa kalaba iska kaaya nabadgelya. Ummadda wixii la shaqaynaysana waanu ogol lahay, laakiin dee.